Wax badan baa laga sheekeeyey. Keliya taariikhda waxa aan anigu qodob xusayaa in inta badan marka laga sheekeynayo Soomaalida iyo sida ay hal abuurka u reebto, suugaanta wax ka baxsan oo qoran ay ku yar tahay. Marka nala riixayana waxaa la dhahaa Soomaalidu dad geedi ku yimid oo xoolo dhaqata ah ayaa lagu tilmaamaa. Inta badan narrationka la iibgeeyo waa kaas. Marka Daarimi waxay muujinaysaa in Soomaalidu ay leedahay taariikh fac weyn oo ayna geedi ku iman, aas-aaskii dalkan meel lafdhabar u ah, ilbaxnimadii Saylac iyo Harar xidhiidhin jirtay inay tahay. Waxay kuu muujinaysaa Soomaalidu inay muddo dheer qayb ka ahayd dalkan iyo qaab dhismeedkiisa. Markaa taas in dadka Soomaalidu aynan ahayn xoolo dhaqato keliya, dad saldanad guun ah leh oo dalkan mudnaantiisa in la siiyo wax laga qoro ay mudan tahay weye. Taas farxad bay noo tahay. Waxaa hoggaamintaas qaarkood hadda tigidhka bedelanayaan arkayay, Marwo Xalimo oo kale labaday ku qornayd diyaaradda. Hoggaamin badan oo aan ogahay, wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynuhu, waxay leeyihiin saddexda shir. Kalgacaylkaa iyo isxilqaankaa meesha loogu yimid waa mudnaanta ay Daarimi ka leedahay qaab dhismeedkii cusbaa ee deegaanka Soomaalida. Haddii shirar badan ay nagu dhaafayaan iyo haddii diyaarada nagaga tegayaanba, hoggaamintu way ku qanacsan yihiin kuna faraxsan yihiin inay Daarimi shacabka sharafta leh ee taariikhda guunka ah leh la farxaan, la dabaaldegaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Intaa kadib, aniga ahmiyad gaar ah bay ii samaynaysaa munaasabadani, sababtoo ah qof walba oo halkan soo istaagay wuxuu ka hadlay amniga iyo ahmiyadda uu u leeyahay dowladnimo, xasillooni iyo horumarba. Amni haddii uunan jirin, degmooyinkeennu ma dhismayaan mana horumarayaan. Qurba joogna halkan kuma aaminayso dhaqaale iyo maalgashi, horumar iyo kaabayaal aasaasi oo badanna lagama fulinayo. Waxaa loo baahan yahay bulshadan oo garaadku ugu horreeyo sidii halkan ay taariikhda Soomaalida uga muuqatay amniga taariikh ugu lahayd in la goobo nabad dhiska bulshooyinka deriska ku ah halkan degan, laga wada shaqeeyo. Daarimi waxaan taariikhdeeda ku soo celin karnaa, ku horumarin karnaa, ku qurxin karnaa oo degmo qadiimi ahoo taariikhda lafdhabar u ah kaga dhigi karna waa inay nabad hesho, amni hesho. Amnigaas waxaan soo jeedinayaa inay qaataan bulshada halkan iskugu timid iyo deegaankan gaarka ku ah, odayaasha dhaqanka ee ugu horreeyo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Dool, oo runtii muddadii dowlad dhiskeenna cusub ama isbeddel ka dambaysay juhdi badan ku bixiyey midnimada ummadda iyo amniga, in aaggan banka iyo buuraha habkii aan nabad ooga dhalin lahayn, horumar loogu raadin lahaa, dadkan taariikhdii wadajirka ay lahaayeen aan dib oogu goobi lahayn, in juhdi badan ay geliyaan. Daarimi maanta aan kala noqonno in qoriga dhulka la dhigo oo horumar loo jeedsado. In dadku inta badan waa dareemaysaan, colaaddu waxay la hadhaa horumarka iyo nolosha bulshada. Wiilal baa ku dhammaadaa la yidhahdaa, colaaddu wiilal kuma dhashaan. Waxbarashadaa la seegayaa, iskuulladaa xidhmaya, beerihii baan la qodanayn. Tuli Guuleed waxaan xasuustaa 10 sano ka hor maamulkan ku jiray ugu dhaqaalaha badan oo ugu dakhliga badan bay deegaanka ka mid ahayd. 10kii sane ee hadda colaaddu jirtay waa dareemi kartaan degmada wax soo saarkeedii iyo dhaqaalaheediiba halka uu marayo. Marka waxaan si xushmad leh bulshada halkan iskugu timid iyo bulshada ay taladu ka go'da ee nabaddaas qayb ka noqon kara aan u soo jeedinayaa inaan amni u helno taariikhdaas xukuumadda deegaanku ay ku dhiiratay in mudnaan iyo ahmiyad la siiyo dhulka xuduudka ee deegaanka Soomaalida ee colaaduhu ka jiraan, inay dadka gaadho dowladnimadu, horumar uu gaadho, balse ayna naga noqonin degmo dhufays ah oo maaragtay lagu difaaco dhulka ah, degmo horumar iyo xadaaradii ay lahayd aan soo celinin ay noqotaan soo jeedinaya. Intaa baan kusoo koobaya.